Waa idin salaamay walaalaya qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteeda, waxaa rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin, inaa fiicantihiin. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan, qof walba waxay u tahay wanaagsan. Soo dhadhawaada guys. Sida caadiga ah subax kasta iyo dugsigeena. Shalay waa nasana, Jimce eed, maanta alxamdulilah dugsigiyaa bilowday. Sida mar walba oo caadiga eed waa soo baxay anigii Afnaan oo soo baxnay. Afnaan qurux, maasha Allah. Markaa dugsigeeda geeyey sida caadiga ah, Ilaahay waxbarashadeeda u fududeeyo, diinteeda Ilaahay u fududeeyo, allahuma aamiin. Gabadheeda aada u jeclaa, Ilaahay ha ii xifdiyo. Marka oo soo socda soo gala waxyar jiira markaas. Marka asxaabteeda waa kaas, maasha Allah. Quraacdeeda sii diyaarsanaya. Sida hore idinkugu sheegay, subaxdii oo kaleeto mishaariya iska siiya hal bakeeri, ilaan subax salaadii ilmaha afkooda qabaan, dugsiga ma loo diri kara maano. Markaa mishaariyadeeda siiyo, maxaa la dhahaa, 12-ka waa dhidheel ma ahan. 3 saac markii la gaaro xilliga bareega, canjeero iyo maraqa u duba, canjeeradeedii maraqeeda quraacdeeda u geynaa ama wixii markaas maxaa la dhahaa aa sameynayo. Marka asxaabteeda soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha idin xifdiyey sidaa maanta niyadii ugu dhisteen, commentigiina quruxda badan, video qolka ciyaalka iyo maxaa la dhahaa guriga fuulani soo duubay waa aragteen. Sidaa ila faraxdiin, sidaa ii dhiirigelisiin, waa ku mahadsantihiin. Idinkana Ilaahay wax badan oo kheyr eh ha idin siiyo insha Allah oo barako leh. Anigana Ilaahay ha ii siyaadiyo, maasha Allah. Dad waxaa igu xiran qalbi wanaagsan oo wax markaa sameysto oo igala farxo, maasha Allah, ii duceeyo. Ilaahay kheyr ha idin siiyo, idinkana waa ku mahadsantihiin. Teeda kaleetana asxaabteeda, waxaa arkayay sawirka ilmaha ka deji. Markaas idinka le caadi YouTube-keyga lee geenayo maahane, sawir guriga ii suran ama ma jirto. Waana ogahay guriga sawir ku jiro malaa'ig ma soo gelayso. Anigana gurigan kheyr iyo farxad iyo waxaa rabaa ina maasha Allah ilmahayga Ilaahay igu barakeeyo iyo nololaa rabaa, ma fahantiin? Soo waa ogahay waxaas, idinkana waa ku mahadsantihiin. Teeda kale TV-ga oo kaleeto ilmaha indhaha oo ka qabanaa, commentigiina maasha Allah aada u arkay. Ilmaha maasha Allah waa ila dhasheen, aa ku dhahay dhib la-aan aa dhasheen, ma fahantiin? Saa ugu fikiraysiin, sida maanta ay la jeceshihiin, maasha Allah, aada ugu mahadsantihiin. Maxaa la dhahaa, TV-ga waxaa u shidaa, waxay fariistaan sariirta kaleeto, TV-gooda waqtiya leeyihiin. Marka hadda saan oo kaleeto Afnaan waqti maba heysabo, inaan subaxdii qur-aan ka shida maahane badanaa ma isticmaalaan. Azriina maalmahan waxaa ku dhahay tababara ku socdaa, maadaama iyada reer TV ahayn, telefoon isticmaal sii jiray, telefoonkii iyadana waa ka dhaafay maana waxbarashadeeda wax yariisa ugu dhiman insha Allah. Marka tababara ku socda idana TV-ga inaa qur-aan ka shido ama 5 minute marka Azriina camal uga shido maalintii, laakiin waxay hoosta ka galaan indhaha ka xanuuna iyo ma ahan. Sariirta TV-ga hoostiisa yaalan taas Afnaana ku seexata, Afnaana iskale. Afnaanna waqtiga TV ku fiirsato ma haysato miskiinta. Hadee dugsiga subaxdii aado, galabtii soo laabato, maclimada u imaaneyso tuition, tuitionkeeda baranay, ilaa sariirta nabad iuge idoo dheysii seexani oo daalan. Marka waqti wax ku fiirsato maba haysato. Halkii jimciya hadday dugsiga ka nasato, tuition u yaalo, tuitionkeedii akhrisani. Sabtii Axadda markii tuitionka iskuulka ee ka baaq sameyneyn, subax ilaa 10 saac dugsigeedii aadaa. Marka waqti ma laha. Ilaahay ii xifdiyo, waa ku dadaalaya. Ilaahay waxaa ka baryaa baari inuu iga dhigo maanta waxbarashadeeda Ilaahay u fududeeyo. Igu soo duceeyo idinkana insha Allah. Marka waa kaas walaalahayga, waxaa rajeynaya inaa fahanteen. Waa mahadsantihiin yaaqay, maanta dhan haddaa idin dhow waa mahadsantihiin, inta kuma soo koobi karo. Maxaa sameynaya? Canjeeradan quruxda badanna waa idin niyeystay ku dhahe, kaale ila cuna. Soo dhawaada guys, qalbiga idinka ogsoonaa wanaagiina, dhiirigelintiina, YouTube-ka idinka igu hayo. Waxaan maxaa la beer kaale iska arag, waa beergeel, waxa ka cadcad baruure dadka qaar u maleynayan, laakiin shafa shafta naftirkiisa baruur waa, laakiin ma ogi, waa jeclahay, ma fahanteen? Marka waa kas asxaabteeda, quraacdan canjeeradeeda beerkeyga kasoo tuuranay, maasha Allah. Ilaah noo barakeeyo. Ma aqaani ani idinkasaa idinku jeclahay, hadaa ogaa laheedeen TikTokgeyga iyo isnaa horta ma welihibo Yacni waa leeyahay sawir lee ku galaa, laakiin waxba ma soo dhigi. Marka waa idin jeclahay kole asxaabteeda, walaalahayga. Maxaa la YouTube-ka dad qalbi wanaagsan ay igu xiran, i dhiirigelinayaan. Maalin kasta waxaa jeclaa inaa idin soo gudbiyey sida nolosheeda maalmeedka ah. Walaahi maasha Allah, aadan u qurux badan tahay. Hadda shalay oo kaleeto waxaa fiirsanaya fiidiyoyaasheeda hore oo zaaid oo hore daawo jiray, sida nolosheeda ahayd. Oh my God, iyo hadda sida tahay, alxamdulilah. Xasuusaha qaar way iska fiican tahay. Teeda kale, meeshaan oodkaca dabka kusoo saartay, marar badan anuu sameynayo wuu ku jiraa. Yacni qof basiyo u yaqaanaa maano. Subaxdii oo kaleeto canjeeradeena iskaga cuneynaa, waa iska jeclaa. Bish bilbil waxaa jeclaa halkoo mar inaan ku tuuran oodkac kasoo tuuro. Soo waa kaas, biyo maku daray, asaa biyo iska dhalayo. Maxaa la dhahaa, dabkaa soo saaray. Marka jikadana waa kaas, saas isku dhex yaalaa. Kawarne waxaa ku dhahay waxyar hadaa caajistid ama xanuunsatid, dharkii sidaan u wada yaalaa, rafaad muruqa igu taagma maalmahan waaba yaabanaa meeshuu iga imaaday. Alaa taxal balakoonkiisaan isku dhex yaalaa. Khasaaladan waxaa ku dhahay waa ku nastay, naagna waa ka nastay. Naag shaqaalaha hadaa kuu joogto, please iska ciri, shaqadaada iska qabso, caafimaadkaaga kuugu jiro, jadwal sameyso. Markaa jadwal samaystid, walaahi kaale iska arag, wax ka fiican ma jirto. No dhaaf, albaabka furan. Marka asxaabteeda, shaqaaladii ku joogto, lacagta shaqaalada meel dhigo, ilmahaaga wax ugu soo gado, naftaada wax kusoo gado. Waa kaasaa ku dhahay dharkii dhan inaa wada dhaqay, jikadii dhan hagaajiyey. 2 maalin lee xanuunsanay, labadaas maalin guriga dhan saasuu isku noqday. Marka Ilaahay caafimaad isiina, hal mar hadaa gacan u qaada hagaajiyo, alxamdulilah, maasha Allah. Meelaa iska saaraa biyo iyo alaab yaryara iga go'day dukaanka ka dirsaday. Waxaa ku dhahay alxamdulilah. Markaa naag shaqaale iska dhaaf, waa nastay. Oo waxaas dhihi jiray naag ku caawiso, maxaa kaa galay wixii dharki iyo kaa saacideyso. Khasaaladeeda weynta way halaawday, mogtiin. Marka intaa khasaaladan soo gadan, markaa naagtii keenaybo 2 maalin mala joogayo. Markaa oo sheega gabdhaha asxaabtana, naagtana ay dhibtay, war Samiiro, dulqaado, qof bini aadana maanta mana mala gacmaha iyo kaa kadkaduudanin oomadan iyo waxaan waraa kaduutaana dhama u adkeysi karib. Naag shaqaale iyo rafaadkeeda geeda gacanteeda sug iyo waxaas dhan ma u adkeysi kari. Marka anyways asxaabteeda, aniga shaqaale meel misgelin, adina waxaa kula tali lahaa caafimaad waa inta hadda xoogeysatid wax qabso. Adeegayga bisha caadiga ahna waa soo adeegtay, basal hadhiin, cananaas hadhiin, khudaar aan ani bishii hal maraa soo adeegtaa. Marka bishaan waxaa ku dhaha maasha Allah, afakaadho kaale iska arag. Cambaha waqtigiisa laguma jiro, inta kale laakiin waa keensada adeega kaleeto. Waxaan yaanyo waay, maasha Allah, Ilaah noo barakeeyo. Kaasna liin waaye, ilmaha iskaga fiicanta hadaa u miirtid. Marka waa kaas asxaabteeda, waa idin jeclaa. Adeegii oo dhammaystiran, meeshaan waxba ka maqneen. Raashinkeyga bishaan waa kana ku dhahay, intaana noogu filan anaga isticmaalnaa. Idinkana Ilaahay ha idin siiyo, anagana Allah noo zaa'idiyo. Inta haysato Ilaahay ha u siyaadiyo, inta haysan Ilaahay subxaana watacaala ha idin siiyo. Asxaabteeda, fridge-kia soo titiray, bokiskaas ukun waa hadaa lii keenay, ilmaha ka xareeyay si ay iga jijibinin, ma fahantiin? Marka wixii dhan khudaartii waa soo wada baangiyey, waa kaas saasa kasoo dhigay oo ku dhahay maasha Allah. Kii weel u hayay weelkiisa ku riday, ukuntii meesha kusoo reesay, wixii kaleetana qashin qashin hoosa iska geli. Kaale iska arag. Thank you. Kabsar caleenta iyo toontan inaa shiitaa rabaa, fridge-ka gashto. Wax markaa cunto karina waxyar waxyar le usoo bixina, wareer ma jirto. Marka isku soo shiida, waa kaas sidaan kusoo baxday. Xataa uma baahnid kor freezerka inaa gelisid, hoos hadaa gelisid xataa kaama halaaweyso. Waxaa ka ilaalisaa biyo bis inaa ku shiidid. Marka aada umahadsantiin asxaabteeda, subscribe ii dhaha.